Asalaamu calaykum. Waa Cabdirasaaq Midnimo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan walaalaha, soo dhowaada. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago fursad aan u arkay inay faa'iido badan ku jirto oo horena loo tijaabiyey, anigaygana aan tijaabiyey, aanan dareemay in walaalo badan oo Soomaaliyeed u baahan yihiin. Marka fursaddaas waxa weeyaan, haddaan ayada idinkaga hor dhaco, waxa waaye drop shipping waaye. Drop shippingkana waxa weeye waa online business ama online store ama e-commerce aad adiga leedahay, laakiin aad ku gadaysid any product aad u baahatid adiga oon productigii gacanta ku haynin, oo ay haayaan kambaniyo waaweyn supplier ah oo wholesalero leh oo any oo haaya in ka badan 200 oo milyan oo product. Marka dropship waxa weeyaan kambaniyadaas waxa ay haayaan ayaad adigu gadaysaa oo suuq geynaysaa. Marka si aad u gadid oo aad u suuq geysid, kow waxaad samaysanaysaa e-commerce. E-commercega marka aad samaysatid, dan waxaad ku xiranaysaa kambaniyadaas waaweyn productyadooda meesha ay ku jiraan. Kambaniyadaas waaweyn waxay kaa caawinayaan, kow, waxay ku siinayaan productigii oo anyone oo kundi ah oo kaa gata alaab, ayaga ayaa alaabtii u ship gareynaya, weliba magacaaga ayay ku dirayaan alaabtii. Ta labaad, waxay kaa caawinayaan sawirradii alaabtii oo waxay ku siinayaan anyone any product oo meesha ku jira sawirradiisii qurux badan, qoraaladiisii ayagoo diyaaray ku siinayaan. Tan saddexaad ee kaa caawinayaan waxa weeyaan kambaniyadaasu waxa weeyaan waxay ku siinayaan product walba dadku waxi ay ka dhaheen. Micnaha kambanigaas wuxuu kaa caawinayaa in product aad u baahneed. Marka adiga waxyaabaha aad u baahan tahay si aad u noqotid qof ganacsada ah oo dropshipping ku shaqaysta oo productyadaasi gada, waxa weeyaan kow waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad inaad haysatid bangi international ah. Bangi international marka aan kuleeyahay waxa weeye waa bangi ku xirmaya online bangiyada gatewayga, oo dee e-commerce-yada waxay la shaqeeyaan kambaniyo oo gateway ah oo lacagta kala wareejiya, sida Stripe kuwa la dhaho, PayPalka oo kale, kuwaas oo kale. Bangi oo ku xirmaya waa inaad haysataa oo international ah oo hadhow platformkaaga e-commercegaaga aad ku xiratid si customerka wax kaa iibsada uu lacagtii halkaa kuugu shubo oo kuugu go'do. Qodobka labaad aa u baahan tahay waxa weeyaan, si aad u noqotid ganacsade oo dropshipping ku ganacsada, waa inaad haysataa alaabta wixii toolski lagu shaqaysan lahaa, oo kaasho ugu horeeyo computer, laptop. Adi labada ka ama desktop ha ahaado ama laptop ha ahaado, adigo waa inaad computer haysataa, internet fiicanna aad haysataa oo macquul ah. Midda kalena ha ka cabsanin oo dhanka luuqadda waxa weeye luuqad badan uma baahnid. Matalan dadka qaar haddii ay isleeyihiin luuqadaada ma fiicna, waxyaaba noocaasa, wax luuqad oo saa u weyn uma baahnid. Waxa weeyaan productiga informationkiisa oo dhan wuu qoran yahay, waa la diyaariyey, sawiradiisa waa lagu soo diyaariyey. Waxba kama dhehaysid. Adoo productiga waad soo qaadanaysaa, e-commercegaaga ayaad keensanaysaa. Xitaa qaabka loo qaadaya ma u baahna professional technique badan inaad taqaanid, oo waxa weeye waxaa jira app la dhaho Oberlo la dhaho, Oberlo la dhahaa. Waxa weeyaan akoonkaaga ku xiraysaa, dan waxaad tegaysaa AliExpress oo kale oo ay yaalaan in ka badan 200 oo productiga ku jirta. Productiga uga baahatid aad kan waa suuq geyn kartaa ama uu suuqu leeyahay ayaad kale ku siinaysaa, automatic wuxuu u tegayaa akoonka dukaankaaga uu dhex tegayaa productiga. Marka dhinaca luuqadda inaydan ka cabsan. Tan saddexaad oo aa u baahan tahay waxa weeyaan in aad leedahay ama aad samaysatid online store ama e-commerce, online e-commerce, dukaan adi online ah oo dee waa naqaanaa online store waa la dhahaa haddii caadi loo sheego, ama e-commerce, labadaba waa isticmaali kartaa.
Marka waa inaad labadaas adu online store waa inaad leedahay. Okay, online storeka aad u baahan tahay muxuu yahay marka, ama e-commerce u baahan tahay? E-commerce oo madax bannaan oo adiga aa caadi u samaysatid waa jira. Mid kaloo waxaa jira oo isna oo kaa caawinayaba dropshipping ahaan inaad u shaqaysatid. Haddaa mid caadi aad samaysatid adiga, xoogaa waxay caqabad kaaga imanaysaa soo qaadashada productyada, sawirradooda, reviewgooda, waxyaabahaas ayaa caqabad kaaga imanaysa oo waxay kugu noqonaysaa shaqada. Laakiin waxaa jira platform kaa caawinaya inaad e-commerce oo waxa weeyaan si oo fudud aad ku set up gareyn kartid oo kuu fududeynaya productyadii aad gadi lahayd. Waxaa la dhahaa platformkaas, waxaa la dhahaa Shopify. Account Shopify aa furanaysaa. Wuxuu kaaga baahanya marka koowaad oo Shopify aa iska registraynaysid, waxa kaliya uu u baahanya waxa weeyaan inaad leedahay un Gmailkaaga inaad gelisid, danna aad waxa weeyaan aad shaqadii bilowdid. Wax kale uu kaaga baahanya male. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku siinayaa oo xitaa oo training aad ku samayn kartaa ilaa 14 beri oo aad ku dhisanaysid akoonkaaga, ku diyaarsanaysid. Intaas waa free, laakiin monthlyga ayuu ku charge gareynayaa isaga, oo monthlyga wuxuu kugu charge gareynayaa $29, adiga nastaan $30 oo monthly ah ayuu kaa qaadanayaa. Wuxuuna kuu fududeynayaa isaga setupkiisa. Marka aad qaadanaysid waa si yaroo fudud ayaad u qaadanaysaa. Emailkaaga, passwordkaaga iyo kambanigaaga magaciisa gelinaysaa, dan gudaha u gelaysaa. Ijaa waxaa kuu diyaarsan platformkaagii. Keliya waxaad ku daraysaa waxyaabo yaryar oo tashiilaad ah, sida appka la dhaho Oberlo. Waxaad kaloo ku daraysaa app kaloo la dhaho Review oo isna kaa caawinaya dadku waxyaabihii ay ka bixiyeen, commentiga ay ka bixiyeen productyada inuu sidooda kugu keeno. Oberlo wuxuu kaa caawinayaa product walba inuu automatic u keeno online storekaaga. Labadaas appna waxay la shaqeeyaan Shopify. Shopify haddaa akoonkooda furatid, labadaas appna waxa weeyaan waxay ku yihiin available inaad kambanigaa ku xidhid. Sidoo kale waxaad kambanigaa u sameynaysaa track number oo track order aa la dhahaa, oo qofka alaabta kaa iibsada uu kula socon karo alaabtaada, alaabtiisa meesha ay soo marayso. Marka waxaad u baahanaysaa Shopify. Shopifyga marka wuxuu leeyahay ilaa saddex qaybood oo paymentiga oo monthlyga ah. Paymentiga ugu yar waa $29, kan ku xiga waa 79, kan ugu badanna waa 300. Marka 379 waxaa isticmaala kambaniyada waaweyn iyo dadka waxaweeye suuqa aadka u weyn haysta. Adiga waxaad ka bilaabaysaa 29. 14-ka beriya u horeysa ee kambanigaaga aad dhisaysid, ee diyaarinaysid, sharciyadiisa u dhamaystiraysid, productyadii aad u baahneed aad u soo xulaysid oo aad ku diyaarinaysid, 14-ka beri for free waaye. Wixii ka dambeeya ayay ku charge gareynayaan. Appabkan iyo waxaan oo dhanna way ku diyaar, sawirada waa ku diyaar. Waana fursadda ugu fudud ee ganacsi lagu bilaabi karo. Kambanigan waxaad ku bilaabi kartaa 29-kaas doolar ee bisha u horeysa aad bixinaysid oo keliya. Haddaad bixisid, waxaad haysataa online store oo dhammaystiran. Laakiin micnaheedu ma aha $29-ka inaad bil walba bixinaysid oo aad saa ganacsado ku tahay. Maxaa yeelay productigan aad gadaysid markii horeba wuxuu ku jiray online-ka, oo kambaniyada waaweyn ee wholesalerada ah alaabtooda waxay ku jirtaa AliExpress, Alibaba, Magnet kuwa la dhaho, waxaasay ku jirtaa. Productiga yareedan online-ku ku jiraa, sawiradiisa, qoraalkiisa, everything. Kumanaan kale oo dropshipping ayaa gadaya. Adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay markaad aad dukaankaaga furatid, productigii aad soo qaadatid oo kambanigii dukaankaaga aad dhex keentid, intaa marka isku hagaajisid oo $29-ka ee monthly-gana aad iska diyaarisid ee Shopify, si aysan caqabad kaagaga imaanin. Intaa marka aad diyaarisid, waxa lagaaga baahanya waxa weeyaan inaad alaabtii suuq geysid. Dukaankaaga yaa kula yaqaana? Adigu baa furtay, Jaamac Xalwo, Caasho, waxaa rabta ula bax dukaankaaga, cidna kulama taqaano. Waa inaad dadkii aad bartid, dukaankaaga aad suuq geysid, xayeysiin u samaysid, meel kasta aad dadka indhahooda horkeentid dukaanka, inaad dukaankan iyo productiga uu haayo.
Marka waxaad u baahanaysaa xayeysiin. Haddaba xayeysiin say u sameyne? Xayeysiin waa in aad taqaanaa laba qaab oo ugu macquulsan oo aad xayeysiinta ku sameyn karto ugu horeyn, si aad u heshid customer ama macaamiil si aad u heshid. Kar koowaad waxa weeyaan Google Ads. Waa inaad taqaanaa Googlaha sida wax loogu xayeysiiyo, oo akoon Google ah oo xayeysiina inaad samaysatid. Akoonka Googlaha ee Google Ads la dhahana ma dhib badna. Waxaa loo samaystaa sida aad Gmailka aad u samaysatid oo kale ayaad u samaysanaysaa. Halka meel uga duwaya waxa weeyaan, marka u horeysa aad samaysanaysid oo aad dhameysid, kow wuxuu kaa rabaa marka u horeysaba inaad isla markaaba xayeysiinta ugu horeysid aad ku bilowdid. Waa intaas oo keliya. Marka waxaad sameynaya, markaa xayeysiinta u baahan tahay ayaad akoonka sameynaya Google Adskii oo Google aad ku xayeysiin lahayd. Isla markaasna waxaad gelinaysaa lacagtii, waxaad gelinaysaa oo kale alaabta dukaankaaga magaciisii iyo laana productiga gooni uma xayeysiinaysid, laana dukaankaa xilbaarsan productigii oo dhan, oo waxyaabihii aad soo doorato dhan asaa kugu xilbaarsan. Marka dukaanka magaciisaad gelinaysaa iyo waxyaabaha aad dadka kusoo jeedinaysid iyo qoraaladii aad gelinaysaa, iyo waxaad gelinaysaa wadanka aad rabtid inuu xayeysiintaada uu gaarsiiyo ama goobaha ama magaalooyinka. Dan waxa weeya lacagtii aad ku bixin lahayd xayeysiinta ayaad gelinaysaa. Dan okay ayaa dhahaysaa. Sidaasaa waxaad ku leedahay akoonkii oo xayeysiinta ahaa ee Googlaha. Productiga markuu xayeysiinta kuu dhameeyo, dan labaad waxa weeyaan waa meesha labaad ee hadda xayeysiinta caalamka ugu badan, waana Facebook. Marka waxaad samaysanaysaa Facebook Ads aad samaysanaysaa. Waa xayeysiinta way ka siman yihiin. Facebook marka wuxuu asagu khatar kusii yahay oo kusii fiican yahay marka loo sii fiiriyo Googlaha. Wuxuu kaga sii fiican yahay, waxaad dooran kartaa magaalada, waxaad dooran kartaa ageka iyo da'da iyo dadka aad rabtid, meelaha aad u baahan tahay, wuuna ka raqiisan yahay. Marka isna waa inaad taqaanaa xayeysiintiisa. Matalan Googlahoo kale, Facebook oo kale wuxuu ku fiican yahay dadka aad target gareynaysid ayuu toos kugu geynaya. Matalan waxaad xayeysiinaysaa alaabaha dumarka oo kale, dumar oo keliya ayaad target gareynaysaa iyo areada aad isleedahay markaasi dukaamada oo ku yaala ma hayaan productyada. Marka aad xayeysiinta dooranaysid, areada aad dooranaysid waa in aysan haynin product. Matalan waxaa rabtaa inaad xayeysiisid saacado, waxaa rabtaa inaad ku xayeysiisid Muqdisho oo kale ama any magaalo oo aad rabtid. Magaaladaasi productkan aad ku xayeysiinaysid, marka hore waxaad qiimeynaysaa qof dukaamo oo productiga gadaa maya ma ku yaalaan? Ha, hadday ku yaalaan, isku qiimo ma tihiin? Haddaad qiimo fiican ka heshiisid, is okay, waa ku xayeysiisanay. Laakiin waxaa kasii fiican inaad u fiirisid meeshaas inuusan productigaan oolin, uu ka adag yahay oo aan laga heli karin, dan xayeysiintaada qiimo ay keenan. Marka waa inaad taqaanaa xayeysiinta sida Googlaha iyo Facebooka wax loogu xayeysiiyo, si aad ganacsigaaga iyo dukaankaaga aad ku gaarsiisid dadkii u baahnaa ama aad doonaysid inaad xayeysiinta gelisid. Okay, caqabada labaad inta badan intaanoo dhan marka la sameeyo waxa weeyaan meesha ugu adag ee aan dhihi karo dropshippingka waxa weeyaan meesha ugu adag ee laga maraa waxa weeyaan waa halkan. Waxa weeyaan waa inaad taqaanaa productiga, laana 200 oo milyan iyo ka badan oo product oo kala nooca ku jira, waxaan qof nool ahayn waa ku jiraa meeshaas. Marka waa inaad taqaanaa productiga suuqa leh ee soconaya iyo weliba meesha uu ka soconayo waa inaad taqaanaa. Waa inuu productigan yahay mid socda oo dadku u baahan yihiin oo la gadanayo. Waa inaad taqaanaa kow oo aad aragtaa inuu yahay mid soconaya. Ta labaadna, areada uu ka socdo oo ugu suuq badan yahay ee looga raadin badan yahay ee looga baahida badan yahay waa inaad sii taqaanaa. Haddaba taasna waxaa kaa caawinaya isla Googlaha. Waxaa jira Google Trend aan dhahaa. Google Trends aad tagaysaa, productiga ayaad ku qoraysaa productiga aad rabtid markaasi. Matalan waxaan ka soo qaadanaa mobile oo kale, Samsung aan soo qaadanaynaa. Google Trends aad tagaysaa, then waxaa ku qoraysaa itemkii aad rabtay. Wuxuu kuu sheegayaa 30kii beri ama 60kii maalmood ee u dambeeyey sida loo gatay, heerka uu taagnaa ee gadashadiisa, inta boqoleyda dadku siday u qaateen. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa areada loogu badnaa ee loogu jeclaa ee waxa ugu badan laga gatay ayuu ku geynayaa.
Kan waxa weeye marka Google Trendskaas waa hal mid oo aan kusoo qaatay sida lagu ogaado productkaas inuu yahay mid suuq leh, laakiin waxaa jira itemyo badan, tools badan oo lagu ogaado productiga ugu suuqa badan. Sidoo kale waxaa jira tools kale oo isna Googlaha ah oo isna kuu sheegaya productiga ugu badan ee markaas ay gadayaan dadka dropshippingka ku jira ama online businesska ah, waxa ugu badan ay gadayaan ayagana waad ogaan kartaa, taasoo kaa caawinaysa waxa markaas dadkaan wada gadaya inaad qayb ka noqotid. Maxaa yeelay dhammaan ayaguna waxay gadayaan, matalan productigaasay wada gadayaan, productigaasay xayeysiin u wada sameeyeen. Marka adigana inaad xayeysiinta dhinacaa ka geshid oo aad suuqa dhinacaa ka geshid, hadhow markii Googlaha lagu qoro, Googlaha inta badan Facebook oo kale marka xayeysiinta laga soo arko, qofka markuu arko alaab cajabisay oo Facebook dhex socota, Facebook hadduu click kasoo siiyo, wuxuu keenayaa website-kii xayeysiinaya waxaas ayuu dhex istaajinayaa qofku. Marka haddii uu markaa ku qancanayo, isla markaas uu gadanaya. Haddii uusan Facebook markuu alaabta ka arkay oo xoogaa ka caajisay, hadhow uu soo xasuustana, Googlihii imanaya, laanna Facebook wuu sii gudbinaya xayeysiinta. Waxaad hadda aragtay hadhow ma arkaysid. Googluhu imanaya, qofku wuu qorayaa shaygii uu hadaaye uu arkay ee cajabiyey ayuu qaadanaya. Marka alaabaha waxaa lagu doortaa kow inay tahay alaab suuq leh oo waxa weeya dadku aad u gadanayaan oo baahideedu jirto, adoo oo baraya toolsyada lagu ogaado. Talabaad, alaabta inay tahay wax oo micnaha, talabaad wax lagu dooran karo waxay tahay alaabta oo cajabisha dadka oo fantastic ah oo areadaas ama meelaha aad aragtid inaad alaabta u suuq geysid aan dukaamada oolin. Dukaamada areadaas ku yaala waa inaysan alaabta oolin oo ay tahay alaab ku cusub oo wax ku cusub ay tahay. Qaab noocaasa lagu doortaa. Online businesskuna waa fursadda ugu wanaagsan ee qof raba inuu noloshiisa wax ka bedelo uu samayn karo. Waa waxa weeya waa productiga kuu diyaar ah, platformkiyo oo si yaroo fudud aad ku set up gareynaysid. Waxa kaliya lagaaga baahay waxa weeye waa dhiirhanaan inaad ku dhiirhatid $29-ka oo monthlyga bisha u horeysa aad iska bixisid, inaad aqoon u leedahay qaabkaad xayeysiinta u sameyn lahayd saa macaamiil u heshid oo Google Ads iyo Facebook Ads u taqaanid, iyo waxa weeyaan inaad productiga aad rabtid inaad suuq geysid saad ku dooran lahayd. Aniga waxaan aaminsanahay caqabadda ugu adag oo qofku ay tahay inuu challenge gareeyaa waxa weeyaan malaayiinta productiga meesha ku jirta suu ku dooran lahaa productiga. Marka toolal badan ayaa jira oo kaa caawinaya productiga aad u baahan tahay ama suuqa ugu fiican ee markaa socda. Marka walaalahayga, waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa idinku dheereeyey. Waxa weeyaan waxaa jira intaanoo kaliya laguma soo koobi karo fursaddan, waxyaabaha iyo qaabka lagu shaqo iyo qaabka lagu diyaariyo. Marka waxaan ka sameynaynaa cashar labaad oo casharkan inoogu xigi doona, kaasoo aan ku sharixi doono A to Z. Hadda by oral ahaan ayaan idinkugu soo gudbin, laakiin hadda waxaan isku dayayaa inaan casharka labaad inaan kusoo sameeyo by practice, muuqaal ahaan inaan kusoo sameeyo. Marka ama anigoo wixii markaa gacanta kula jira. Marka wixii su-aale aad qabtiin, qaybta commentiga ayaad iigu reebi kartaan. Casharka xiga ayaan idinkaga jawaabayaa. Aad maad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Midnimo. Soo dhawaada.